Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay, habeennimo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Walaashin Faatimo oo soo noqotay waaye mar kale. Waxaa noo wada, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, saddex waxyaabood. Saddexdaas waxyaabood weligaa iyo Allaha ka digtoonaaw. Waxaad ka qaadaysaa sharaf xumo, waxaad ka qaadaysaa dembi inaad gasho oo Ilaahay kugu ciqaabo, waxaad ka qaadaysaa in sharaftu kaa dhacdo oo weligaa Allaha wax sharafa aadan yeelanin, dembiguna gooni kuu yahay, adduunkana sumcad xumo, aakhirana ciqaab ayaa ku geli karta saddexdan shay. Marka weligaa Allaha waxaad ahaataa qof adduunka ku jooga wanaag iyo sharaf leh, iska ilaali xumaanta iyo waxyaabaha noocan ah. Lambarka koowaad waa in weligaaya Allaha aadan qof, yacni wax aadan ogeyn meeshay ka dhaceen, goobjoogna aadan u ahayn, isha aadan ku haynin, waa inaadan dhihin "Anigaa ogay waxaan sidan iyo sidaanay u dhaceen", inaadan dhihin. Ilaahay marka uu yiri waxa saxda ha la sheego, Ilaahu dacarna maa ka qaraaraadaane, waa marka wax saxa oo aad arkaysay siday u dhaceen la inkiro oo lagaa rabo inaad caddaydo. Maahan adigoo waxba meeshan ka ogeyn inaad tiraahdo "Wixii meeshaas ka dhacay aniga goobjoog ka ahaay", oo tan inta laguu sheego aqligaaga uu tago, garaadkaaga dhan uu tago, indhahaagu ay noqdaan inaad lacagtaas uun qaadato, Ilaahay cabsidiisa iyo ciqaabtiisa aad ka tagto, sharafta adduunka kulahaa laheedna aad ka tagto. Waa lambarka koowaad. Ta labaad waa inaadan weligaa Allaha qadaf gelin. Qadaf waxaa la yidhaahdaa inaad qof Muslim ah oo walaalkaaga ah, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, inaad dhahdo waa qof sinaysta ama qof noocaas, inaad ku sheegto adigoon weliba ogeyn oo laguu sheegay ama lagu yiri luuqaas bay nin la taagnayd ama halkaas buu gabar kula jiray, in lagu yiraahdo ee aad tiraahdo qofkaasu qof dhowrsan maahan, qofkaasu qof noocaasa maahan. Qiso hadda ka hor dhacdaa waxay ahayd maamo dhaqda meydadka ayaa waxay dhaqaysay gabar. Markay dhaqaysay jirkeeda ayay, markay meesha cawrada dhaqaysa ayay waxay tiri: "Meeshaan howl aad u fara badan alla maxay soo martay." Gacantiibaana kab ku tiri. Subxaan Allah, waa qadaf. Qofka hadduu meed yahay wuxuu leeyahay xurmo iyo sharaf gooni in loo yeelo, wuxuu doona ha ahaado qofkaasayto. Damiirka intuu naga dhintay oo adduunyada maaragtay dhexda naga gashay ayaan xataa qof meyd ah dushiisa waxaan doona ku sheegaynaa, bal qof nool inta iska dhaafto. Waxaa dhacday markay gacantii ku dhegtay, wax ka fujiyo la waayey, in culummo la raadiyo. Culimmadii ay dhahaan: "Sheeg waxaad samaysay." Kadibna waxay sheegtay inay ereyga noocaasa ku dhawaaqday. Xad ayaa laga oofiyey, kadibna Ilaahay baa ka fujiyey. Ma fahanteen? Marka qadaf ha isku gelin weliga iyo Allahaaga. Wallaahi meel bay kuu taallaa. Qofka markaad qadaf ka gasho oo aad tiraahdo qofkani qof sharaf la maahan, qof war waxa haddaa adigu aragtay ayaaba waxaa lagu leeyahay walaalkaa ceebtiisa uu astur ayaa lagu leeyahay, walaalkaa ceebtiisa uu astur ayaa lagu leeyahay. Qiso kaloo ku saabsan qadafkaas ayaa waxay ahayd, qiso kaloo noocaas waxay ahayd, gabar ayaa sinaysatay, uur ayay soo qaaday. Uurkii markay yeelatay la yiri: "Yaa uurka kuu yeelay?" ayay waxay sheegatay nin shiiq ah oo magac leh oo caalim ah. Ayay waxay tiri: "Ninkaas ayaa i guursaday oo uurka aan lehay ninkaas ayaan u leeyahay." Markay warkii sheegtay way ka hormar dadkii, ninkiiba u tagtay. Waxay tiri: "Ninyahow, shiiqyahow, waxaan leeyahay uur xaaraan ah, adiga ayaan ku sheegta oo waxaan shiiqaasa i qaba, inuu Ilaahay ku fadeexayn ha i fadeexayn oo i astur," ayay tiri. "Xoolo kaama rabo, wax kale kaama rabo, keliya markii lagu weydiiyo waxaa dhahdaa aniga ayaa qaba." Okay ayuu yiri. Intuu yaabay wuxuu sameeyey garan waaye. Haddana wuxuu iska asturay, Ilaahay baa ceebahaaga asturi doonay. Markii loo imaaday li: "Gabadha ma adigaa qaba?" "Haa, anigaa hadda ka hor guursaday, waa kaas," ayuu yiri. Maalinkii dambe ayay dhashay. Markaasaa loo soo hambaliyey sheeqi. "Sheeqi hebelo, waa maqalna wiil kuu dhashay, maasha Allah, baaraka Allah, Allah kuu barakeeyo," aa la soo yiri. Ceebta ayuu asturay, lacag ayuu ku siin jiray, sidii ayuu ku dhaqaaleyn jiray. Marka mar dambe ayay Ilaahay waay asturtay, Allah ku asturo. Qofka bini-aadanka xataa haddaa ceeb ku aragto, waa inaa ceebtaada ceebtiisa asturto, ilaa adigaba ceebaa leedahay, in lagaa fogfagana ma doonaysid. Marka dee maahan inaa adigoo weliba arkin ee maqlay aasaa u wareejisay aad tiraa qof wanaagsan, qof dhowrsan ma ahan. Shayga saddexaad waa inaadan noqon kala jire Maaragtay, inaadan noqonin kula jire kaala jire, inaadan qoftaana war ugeyn, qoftaana war ugeyn, qoftaana aada war kala qaadin, adigoo weliba qofba mar iska gadaaya, qoftaana saaxiib la qoftaana saaxiiba la tahay, qof walbana dhexdooda inaad wax ka qaadaa saaxiib ula tahay. Hal mar baa la baneeyey in wax la kala qaado. Waa marka laba qofood dagaashan la heshiisiin waayo, si kasta inta la isku keeni waayo, waxaa la dhahay qoftan war kheyr in laga soo qaadoo kale laga sheegayaa, hebel sidaas buu ku lahaa, wuu ku ammaanayay, wanaag badan ayuu kugu sheegayay ayaa qofkan leedahay. Kii kale haddana u sheegay, waxaa leedahay hebelaa, wallaahi hebel wuxuu kaa sheegay ammaan noocaan, saasuu kuu ammaanayay, inaa kheyr badanta ayuu ku sheegayay. Labadii qof si qalbigooda isu soo jiito ee iskaga soo dhawaadaan sidii hore ayaa bis markaas bisay bannaantaha la dhahay, mar kale war lama kala qaadi karo. Annagana waxaa nahayba dee cidihii warka Soomaali haddaan nahaba, waxaa u malaysaa in nalaku beeray. Maanta wax yarbaa qof laga sheegayaa, qofaa wuxuu maqlaa waxa saasaa dhacay, markaas intuu idaacad tago ama intuu YouTube meeshaan camal taguu leeyahay maanta waxaa dhacay waxaas iyo waxaasaa dhacay, war degdega dhag midaa arkaas is leeyahay views ka raada, waxbaa soo dhacay, dafu inta yiraaho 15 wax oo beena ku daro uu banaanka dhigayaa. Beentaasayto ma wanaagsana. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam habeenkii la dheelmiyey waxaa la tusay nin halkaas inta laga geliyo bir saas loo jeexayo, ilaa halkaas la jeexayo. Marka intas la kala jeexo oo saas loo kala jeexo, haddana inta dhinaca laga gelsho sidaas loo jeexayo, inta markii lasii jeexayo inta soo samaysmaysa, marka intana inta lagu sii jeexayaa. Markii la yiri oo dhahay waa maxay waxaan, waxaa la yiri waa dadka beenta faafiya. Beenaa sheegtay afarta birqable ayay kala aad, wax runa ayaa loo maleeyaa. Subxaan Allah, ma wanaagsana. Walaalayga waxaad leeyahay meelba joogtaan, beenta ha layska daayo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaada ogeyn weligaa laa ha sheegin, qadafna ha isku gelin, ha isdhihin maanta maxkamad ma joogto adduunka oo ku xukminaysa. Xilligii hore waa qofka waxbaa laga oofin jiray, xaduud baa laga oofin jiray, maaragta. Laakiin maanta haddaysan maxkamad noocaasa jirin, Ilaahay subxaana watacaala waa baaqi, waana joogaa, meel ayay kuu taalaa. Beri ka maal markii lagu yidhaa arrintan adigu meel u yeel, jini ninkii keenaa baxsho weligaa ma maqashay? Jini ninkii keena ayaa baxsho ma maqashay weligaa? Adaa keentay waxaan jid u yeel marka lagu wadaa, beri maxaa sameynay? Subxaan Allah, waxaa samaysa ma garanaysid. Marka ha isceebeynin, adduunna sumcad xumo ha isku ridin, aakhirana ciqaab iyo dhib ha shaqaysanin. Weligaa Allaha sharaftaada iyo ilaasho. Dadka bili-aadanka dhexdooda waxaa lagu arkay haddaad tahay qof iska afgaaban oo iska wanaagsan oon dadka labanaynin oon qofna dhibaynin, waxaa lagu leeyahay waa qof nooc kale ah, qof nooci ah waaye, qofkan dadka soo dhexgelaynin, qofka ribaadiye miya ayuu leeyahay. Haddaa qof dhib badan tahay ood harsanayn, saas u hars maantana saas u wareegayso, war aasaa u raadinaysana, meel aa ku fakanayso horta ma jirto. Ammaan afkaagaagama horeyso, laakiin waa ina ahaataa qof afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo, edeb leh oo wanaagsan waa ina ahaataa. Qadaf waa wax aada u xun wallaahi. Waxaad adiga ogeyn, maaragtay, cid bilaadanaa ka sheegin, shahaado zuurnaa ku dhimanin oo markhaati beenaalaha noqonin oo waxaadan goobjoog ka ahayn weligay allaha aniga ogaystan istaan u dhicin ha dhihin. Qiso yar oo hadda kor dhowr mar aan ii sheega u maleynayaa ayaa waxay ahayd nin ayaa nin kale guri ku qabsaday. Markaasuu nin kaloo beenaale ayuu soo watay oo markhaati beenaale ah. Markhaati beenaalihii ninkan ayuu markhaati u noqday oo wuxuu yidhi, marka ninkan maxkamaduu tegay, wuxuu dhahay guriga anigaa iskale, ninkan haliiga saaro, waana gurigiisa ogowhe. Ninkan wuu dhakafaara, wuxuus yidhi guriga adiga lahayd baa lagugu haystaa, maxaa qaldan? Markhaati ma raadsan, waxba ma uusan raadsan, wuu yaabay, waayo adigoon cidna wax ka sameynin, xoolo islaameed dhicin, maaragta, adigu shaqada adigu xoogaa ku shaqaysta ku dhisata, haddii lagugu qabsado waxaa dareemaysa leedahay hagee wax ka jira, maxaa qaldan? Adiga xisaab isugu noqonaya. Intuu xisaabta iskula maqnaay ayaa maxkamad la geeyay ninkan, markhaatina waa loo soo watay. Markhaati beenaali wuxuu yidhi waa sax, ninkan gurigan saa iskale, kana bilaash ugu jira ha looga saaro. Ninkii wuxuu habaaray marka ninkii markhaati beenaale ayuu habaaray, hadka kale Muuse habaarin. Wuxuu dhi ilaahayow ninkaanoo nool i tus xibnihiisa oo midamar dantay, xibnaha qaaliga ah, keliyaha, beerka, wadnaha, soo maahan, ilaahayow tus ayuu yidhi. Ninkii markuu 3 sano 3 sano markuu joogo ayaa maalin maalmaha kamid a xanuunsaday. Dhakhtar ayaa la geeyey. Markii la hala daaweeyo oo hala tacaalo arrinkiisa, keli baa dantay, waxay kadib kelidii kalaa dantay, waxay kadib beerkii baa damay, kooma ayuu galay. Xilli badan ayuu kooma ku jiray. Maruu kasoo baxa ayuu yidhi lambar warqad ha laga keeno.
Magacii ninka iyo lambarkiis ayuu qoray. Wuu ogyahay wuxuu galay, ogowhe dembigu galo is ogyahay. Halkaasaa loo dhimanayaa maanta. Ninkii wuxuu halay waco ninkaas hebel hebela layidhaa halay waco. Waa loo sheegay, waxa hebel nin la yidhaaha ku waca, ma garanaysaa? Haa. Muxuu yahay? Maxaa ku dhacay? Isbitaaluu yaalaa. Arrinka dhama loo sheegay in xibnihiis mid mardantay. Alxamdulilah ayuu yiri, Ilaahay imaqashiyaa, mahad iskale. Markaasuu sheegay uu yiri, ninkan markhaati beenaala ayuu ahaa, ninbaa igu qabsaday gurigaygii, markhaati ayuu u noqday. 3 sano Ilaahay ka tuug inuu Ilaahay xibnihiisa nool uu dadamiyo oo asagoo nool xibnihiisa dameen in Ilaahay tuso aan Ilaahay ka baryayo. Marka hadda maanta igu bishaareyseen inay saas ku dhacday, waa alxamdulilah ayuu yiri. Marka weliga allaha sharaf xumahay kugu dhici inta adduunka joogto. Gurigaaga ku ekaa oo ku asturnaaw, qof edebli oo cid bili-aadan haystaan la noqo. Maanta markaa dhimata laga markhaati kacaya waxaa tahay. Haddaad qof sharaf la ahayd oo dariska kaa ammaangeli jiray, waxaa laleeyahay Ilaahayow kheyr sii, Ilaah u naxariiso, qof afgaabanay ahayd, qofna ma aysan dhiibi jiray lagu leeyahay. Haddaa nintaana sidoo kale. Balse haddaa wariifto ahayd, maana wiifto lug dheer haddaa ahayd, oo meel kasta aa mari jirtay, oo warkaagu fara badnaa, oo dadka iska horkeeni jirtay, oo dhihi jirtay naagta naag dhowrsan maahanu meel meeshaanay gasha aa dhihi jirtay, waxaa laleeyahay tiimaa dhimatay, wixii shaqaystaa ka horeeya, Ilaah baana dhaafi ee lagu leeyahay. Marka walaalahayga, aan ka digtoonaana insha Allah, yaanaan ku dagmin. Qof kastoo hadda ka hor ku dhacayna Rabbigii samaysta ha u toobad keeno, cafisna ha weydiisto. Hadduu qofku dembi ka gala joogana, asaga cafis ha ka dalbado. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo oo qalbiyadeena ha xifdiyo, oo wixii jahlimo nooga dhaca Alla ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo asturo oo Ilaahay ha noo cafiyo. Wixii aan kasima ogolanay Ilaahay sidoo kale ha noo cafiyo. Kolley waxa waaye shaydaan nafa nala xiriira, isla weynin iyo kibir iyo inaan is ilowno adduunka way taallaa. Maanta qof baa wuxuu arkayaa wax yar qof laga sheega, markaasuu buunbuunina, markaasuu banaanka geena, idaacadaha dhiga, markaasuu tiifiyada. Subxaana Allah, ma wanaagsan waxaasoo kale. Walaalahayga, waxaan leeyahay habeenimo wanaagsan meel walba dunida daafiyad ka joogtaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siiyeysa caafimaadkeeda. Dee waxaan leeyahay meel walba joogtaan, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo fikradaha wanaagsan waa xaggiina. Habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.